Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee taliyihii hogaanka taraafikada Genaraal Cali Maxamuud Cali Shariif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cabduqaadir Cali Axmed.
Allah u naxariistay, waxaa maanta oo Khamiis ah cisbitaalka Madiina magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Jenaraal Cali Maxamuud Cali Shariif, talihii ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada oo xalay geeriyooday. Waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil, ugaasyo. Marxuumka ayaa u xanuunsanayay kansarka, islamarkaana taariikh u lahaa ciidanka taraafikada, waxuuna soo qabtay xilal kala duwan intii uu ku guda jiray. Sihayaha taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaska ayaa sheegay inuu ahaa marxuumka nin firfircoon, waxuuna u tacsiyey dhammaan qaranka iyo heladii uu ka geeriyooday.
Sarreeye Guuto Cali Maxamed Cali, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabi. Cali wuxuu ahay nin aan saaxiibanahay si gaara, weliba aniga isku guruub aan haynay, wax badanaan soo wada shaqaynay. Waa tiir runtii ka baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, intii uu ka dhintay iyo awlaaddiisana sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Annagana waxaan guda doonaa mas-uuliyadda naga saaran oo janaasihiisa waa ka soo qayb galnay, owlaaddiisana waa ka warqabi doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo ka mas-uuliyad ahaan.
Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Cali Maxamuud Cali Shariif oo ahaa nin taariikh u leh ciidanka taraafikada.
Haddana qoyskii oy ugu horreeyaan walaalihii, carruurtii, xaasaskii, ahalkii, in alla intaayihii mataqaanaa Cali uu shiinsanaysoo dhan iyo Soomaalidoo dhan waa uga tacsiyaha. Ilaahay how naxariistaan leenahay, naxariis Allah nolol waa ku weynee, asaga janna firdowse Allaha siiyo.
Jenaraal Cali Maxamed Cali waa ka taxsinaynaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga ee ciidamada booliiska, inta meel uu kasoo shaqeeyay waan dhammaan qaranka ugu taxsiideynaynaa. Runtii jenaraalka wuxuu ahaa nin zaciim ah oo aada usoo shaqeeyay, howlo kala duwan soo qabtay, ee ugu dambeysay hogaankii taraafikada. Waxaan leenahay eheladii, qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaska qaran ayaa u tacsiyeeyey, waxauna Alla ugu baryay inuu ka waraabiy jannada.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Jenaraal Cali Maxamuud Cali, Allah u naxariisto, wakhtigiisaa dhammaaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda booliiska iyo qoyskaba waxaan uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Geeridu waa xaq, wakhtigiisaa dhammaaday. Inaan u duceyno ummadda Soomaaliyeedna aan u barino in muxuu ah loo soo duceeyo in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xuseen Cali Maxamuud Cali Shariif oo ah wiil uu dhalay marxuumka ayaa tilmaamay inuu ka tegay ku dhowaad 30 carruur ah iyo laba xaas, sidoo kalena muddo uu xanuunsanayey, islamarkaana uu ahaa qof in muddo ah ku guda jiray shaqada ciidanka.
Taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxyaaba yaraan ka tataabanaa. Odaga wuxuu ka tegey caruur fara badan ilaa gaarayo 25, 30 meelahaas. Wuxuu ka tegey laba xaas oo asigu uu qabo. Markaas odaga xanuuna la soo gudboonaaday, tiira biyaa ku timiday. Marka jenaraalka wuxuu ahaa nin haliyey ah oo dadaal badan. Taariikhdiisa waa taariikh aad u dheer.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.